Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Amran Marwo Vlogs. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe, like, share, insha Allah tacaala. Maanta waxaa waaye baasta yar oo lasagna ka macaan, laakiin howl badan ma leh. Wax kasta waa ready, waxaan ku dhahaa waa isku dardareysaa kaliya. Marka insha Allah ka faa'iideyso wacan. Waxaa waaye 5 daqiiqo u sameysa, waa ku dhaha 5 minutes pasta ah. Insha Allah ka faa'iideyso wacan. Marka asxaabi, insha Allah waa taasaa, alaab yar oo fudud waaye. Marka insha Allah baastada ayaan biyaha noo karkaraan ku shubaneynaa. Markay baastada noo karto, aan saa rabna ay noo noqoto. Marka insha Allah baastada soo qaadaneynaa. Marka waxaan ku shubanaa geedka oo loogu talagalay aan ku geli, hadhow aan ku geli lahayn ovenka. Marka baastada meesha ku wada soo shubaneynaa, because baastada diyaar waaye. Ay baasta nooca rabtid koley aad diyaarsan kartaa. Marka insha Allah markaad baastada oo meesha ku shubano, koley aniga waan iga sii hordhacayaa. Waxaan ku darsanaynaa cream yar waxaan kasoo sameysanay oo noo diyaar ahay. Creamka adaa jeceshahay koley aad lasaanyada ku isticmaashid waa ku isticmaali kartaa. Hadaa rabtid kan asoo diyaar ah soo gadan kartaa. Hadaa rabtid gurigaaga ku sameysan kartaa. Marka cream alla creamkaa jeceshahay horta waad ku darsanaysaa. Marka insha Allah bacdal adiga waxaa waaye cream ku shubtid, waxaa rabtida marka aad ku dari kartaa, dhib ma lahan, adiga iyo dooqaaga. Ana marka insha Allah dooqeyga waa kaasaa. Waxaan ku darsanaya dhan insha Allah step by.